Saacadda aynu joogno 2026, gorgortanka ninka lacagtooda la duleeyahay, gorgortanka ku jira waa adiga laisku haysta. Marka nin taariikhda haddaa tahay, taariikhda ii sheegayso tahay, maanta taariikh baan lahaan lahayd, meel baa joogtaa, wiil kasta meel buu jooga. Wiilka Isaaq maanta wuxuu ku doodu leeyahay, ma jeerteen maanta dowladdu ku doodu leeyahay, wiilka waxa weye Hawiye maanta meel ku doodu leeyahay, qof kasta maanta taariikh meesha joogo muu leeyahay. Adigu waxa aad leedahay male, adiga baa laisku kaa haysta, adigaa gorgortan ku jira. Armay fiicnaan lahay taariikhda aad leedahay iyo waxaad sheeganayso aad kasoo shaqaysay inay maanta adiga history ku ahaan lahayd, ama aad leedahay magacaana leeyahay ama pagekaana leeyahay. Waxaan ku haystaa nin maskiina aan taariikh lahayn. Halkaas waxa weeyaan maantana aniga dhagxume igu dilay. Waxa leeyahay walaalkaagu waxa weeye walaalkaa doqonka, waxa la Soomaalida ku doqonka tolkaayan waa la dilaa, doqonka sheeyahana waa la soo dhaweystaa bay Soomaalida ku mahmaahda. Because doqonka walaalkaaya baa la ceebtiisa ka fogaamayso. Soomaalida waxa leeyahay doqonka walaalkaa halkanuu maraya kanuu kaa sheegay ama saan. Marka aniga doqonka walaalka yahay oo kale iga dhigan tahay, because adiga dhagxumada aniga hadda ii keentaba aniga i dhibaysa. Aniga ay raadar xataa waxa weye noloshaada hadda waxa weye dhagxumada meel kasta ii taalo leeyahay, nin magaca kule ama nin hartiya ama nin halkaa jooga ayaa dhagxumada geystay. Taas anu hadda ka walwala, taasaan ka xisaabtama, saa isaga dhiqi lahaa. Adiguna waxaad ka hadlaysaa hadda taariikh. Marka niyahow, haddii qof Ilaahay iska abuurtay baa tahay, Ilahay abuurtay wax laguma sheegi karo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo baan leeyahay. Anigu waan kuu ducaynaya, walaalkaa baan ahay. Dee waxa weeye ducada walaal mar baad la aqbala. Ilaahay qalbadaada waxa weeye ha soo jeediyo, qalbad midaysano caqli leh ka dhigo baan leeyahay. Anigu maanta wiil cadilan laysku haysto baan ku arkaya halkaas, waxa weye gorgortan isaga ku jira, adigaa lagu xisaabtamaya maanta. Taariikh iyo history aad leedahayna ma jirto. Waxa aad adduunka kusoo kordhinaysaa maanta ceeb ahayna ma garanayaba aniga, haddii honest with you. Tan kale aad leedahay, anigu nin rag oo niyo isku xisaabtamaan, haddaan caawa hor fadhiisanan dee nin doodiisa qaata baan ahay. Nin haddii Alle kuu rooyahay maanta shaqa kugula doodi karo ama dowlad ama aqoon kugula doodi kara malaha, laakiin adigu midna mahay. Boqolaa u ordaysaa, wiilka Isaaq aad u ordaysaa, kanaa ordaysaa. Wiilka Isaaq 17 sano buu waxa weeyaan wuxuu kugu haystay hostage kugu haystay. 2023, 2026 ay ahayd, 2023, 2023 baa waxa weeye independent ka qaadato lagaa xiray. Welina hadda isagaa kuu soo micilisanaya, welina hadda anigu dhibtan kaa hortaagnaya waa sida taas way gorgortankan ku sheegay. Gorgortanku maaha qofka, adigibaa iiba hadda. Marka adigibaa hadda wiilka Isaaqna waxaa leedahay ninkaan Isaaqna la ninka wax kala doodaa ma 2026 baa independent ka qaadatay, 2023 baa lagaa xiray, isaga lagaa dulqaaday, welina hadduu kuusoo dhabi tumanaya. Marka dhibaato weyn baa jirta. Marka inaad isma ogid, waxa la isma ogid aqalkii bay aslaysa. Marka niyow aqoonta aad sheeganayso iyo midnimada aad sheeganayso iyo taariikhda aad sheeganayso, waxaan kaa rabaa adigu taa gadaal isugu noqoto. Adigu horta gorgortan ka soo bax. Maanta gorgortan siyaasadeed adaa ku jira, adigaa la isku kaa haystaa maanta. Aniga wiilka Isaaq waxba isku haysano, maxaan adiga isku kaa haysana? Isaguna wuxuu rabaa inuu adiga bar ku qaato, aniguna inaan bar ku qaataan rabaa. Taas only reason meesha taa. Marka adigu waxa weeye ninka noocaasa baa tahay. Marka ismiday adigu markaa istaagto tirada wiilka Isaaqna banaan baa ka ahay, wiilka Majeerteena banaan baa ka ahay, anuu nin jira baan iyo markaasa inaad anuu qof abuuran kuwa arkaayo, macnaa taariikh iyo history. Laakiin anuu qof abuuran maba kuwa arkaba, qof laba nin u dhexeeya baan kuwa arkaa, laba nin maalinba midba gacanta qabsado. Inaad dooda halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Taariikh yeelo, markaa taariikh lahaato imow aan wada doodnay, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin horta kasoo kac horta waa waxa weeyaan laba god baa udhexaysa. Waa mahadsantiin.
Igu xidh abti, abti igu xidh, shantay daqiiqo igu xidh.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Abti igu xidh, abkaadana soo dhawaab, igu xidh.
Ndhawaay salo maro qolka waxaad moodaa qolku inuu kool ku maqan yahay.
Igal, igal, waa laga bilaabay, igal, abkaadana waa. Ku haleeshay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina amo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina amo. Walaale, walaale, maryahaad iga qoy ku tacsiyadeynaya. Horta waxaad ka hadashay deegaan ninka la xoreeyey Daarood isugu ee xoreeyey, maantana maamul goboleed la mida deegaankiisa laga dhistay waa adiga. Waxaa tiri boqor baana waxaa joogay Hobyo iyo Cadaad. Waxaa tiri waxaan ahaa Keenadiid baa Hobyo iyo Cadaad. Gaalkacyaa lagugu yimi, Mareexaan, Leelkasa, Awrtable, Daarood inta uu ka kooban yahay Gaalkacyuu kugu yimi. Hawiyaa lagaaga saaray, waxaa la geeyaa Cadaado iyo Dhuusamareeb inta ka sheesa. Wuu soo laabtay oo deegaankiiba kula yeeshay. Maanta waa ka kule maanta xildhibaanadaadii iyo maayirkaagi waxay leeyihin ciyaalkii koobka qaaday. Hey hey, walaalayaal, waa faraxsanay mar haddaa koobkii qaadeen, dabaaldega xaafadda hala aadina, way hurdaaneen. Haddii kale wax xillay dhigayaan, wax xillay dhigayaan. Maanta caaqib baa kuleeyahay, hey, boorka naga daaya, boorka naga daaya lagu leeyahay. Dowlad goboleed baa deegaanka ay ka dhigay. Haddii cid la xoreeyey adaa lagu xoreeyey. Haddii cidi siyaasadda ku bahdiran tahay ama taariikhda ku suntan tahay, ninkii ugu horreeyey ee madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee koofi codka lagu soo doortay kurka ka jarabaatay madaxweynihiisii dilay. Waxaa tahay ninka keliya ee isme kiniisadaha lagu dhisay Soomaaliya, taariikhdaasa Soomaaliya kule. Waxaa tahay ninka keliya ee Soomaaliya ree intuu usoo raacay hilib caydhan cunay u dub jiray. Waxaa tahay ninka intuu tegay Carab deegaan keenay oo 4400 wiil kaga dhintay. Intaba inaad raada sumadu taariikhda inaad rasmi ku kala taariikhda doonaysa inaad walahi igu timaada waa intaa. Marka aarkaodna soo qabo nimankii safaysa. Marka walaalayaal, walaal ha ooyina. Taariikhda inaad wixii aan sheeganay waa wax dhibay, waa waxa golaha ku soo saaray, waa wax shanba intaad kusoo qabsataan weli aad hibanaysaa. Golahan waa lagu balaayada yaa bilaabay? Cabdinaasir baa bilaabay. Waa inaad adeerka balaayada yaa bilaabay? Idinkaa bilaabay. Waroortii orgiga ka weyne balaayada yaa war kaftakii halka yaallay markii dhaqaala laga dhigay hoos war markii la kaftamay korba midda xukuma adag wiil isagu kaftakiisii dhamaysto halkaas ka fadhiyo oo odayaasha raba inuu iskala sheekaysto iska jaalabutay. Hadda waxaad leedahay Caliya been baa sheegaysa, waa ku dhaaran karaa inaan been sheegay. Taariikhina meel aad baad noogu xadgudub, aad baad noo cayday, aad baad noo cadaab. Waxaan ku yidhi walaal, haddii intaasba ay dhibsanayso qolal baa furan, walaal tag. Hadda aniga iga furan or intaad tagto oo inta ku darso. Dabadeedna waxa la yidhaahdo u daar weliba tan tanaa ka daaran. Haa hee Hee, walaale, maryaha iga qoynina, maryaha ha iga qoynina, oohinta iyo balqanka iyo duufkana iga daaya. Wiil garaad garaad dhalaya, 26 garaad tirsada baan ahay. Wiil sagaal jiif caaqil tirsada baan ahay. Wiil shurshoora baan ahay. Wiil garaad faaraxa baan ahay. Wiil Maxamed garaada baan ahay. Wiil Maxamuud jabana baan ahay. Wiil Cali Maxamuuda baan ahay. Wiil Maxamed Cali aan ahay. Wiil Maxamed garaad aan ahay. Wiil naaleeye garaado adan naliyo ciise adana baan ahay. Cidna kama naxo. Awalkii bilowgiyo tan iyo aaminu dunida urur uma tudhayn, urur kaluu aarmi dheer yahay. Eedaan shabeel kama naxiyo. Walaal, aanu cidna kama naxo. Wixii aad darre ila soo aada afka ka geliya iyadoo kulul halkan meeg kama socdo, waa la iska baashaalaya, siyaasadaa laga sheekeynaya. Meegii dhaqaalu ahaa, dhaqaalihii dhammaayey. Wixii aad tari karteen halkan waa ka dhammaaday. Wixii aad shubi karteen halkan ay ahayd inaad ka shubtaan on time, xilligii ay ku habboonayd inaad ka shubtaan bay ahayd. Wixii aad sheegan kartaan inaad markaa sheegataan bay ahayd. Haddii hadda laftigeeda aad leedihiin waxbaan beraynaa bili ugu oo Sayd Cali aanu kula hadal, inaan kula hadalnaan rabnaa, inaan ku caayinaan rabnaa, inaan ka daba tagnaan rabnaa, wixii hore na gubaya inaad la seexda, wallahi baan idinka furay. Shan haddaa ku cajirta, wallahi baan idin waabi, because waan xaraga dagaalamay, halkaasaana fadhiya, raggana ma dhaawaceeriya aan wabilaa abta gore waa ku fasaxaya, waa ku fasaxaya.
Ragga kale aan u qaybino marka ragga waa dooda waa iska
Shaqo maray iyo Red Sea iyo Ebi dabka hadal iyo boqol iyo aad islaamaya dhammaan.
Soo dhawo. Suldaan, inoo wada doodan, inoo wada marka siyaasadda.
Soo dhawo.
Dooda waa wareejinay. Inoo wareejiyo, inoo wada, inoo May hore noo wado.
Wadaa haddii Dee meegii dhammaaday.
Meeg waa naga horeey, aniga may iska falanqeynayna, waa iska caadi, waa waxaas waa lagu kala dhaawacay hadda. Wargaraado cafiya masaabax markaas ku socda noo dooda.
Wax dambe laga daba dhacaa ma jiraan horena.
Hore noo wada, noo bilaaba siyaasaddan, noo galayo howlaha.
Waqti baa laygu xiray dee topicana uu iga horeeyo lama socon oo qof kale si kalo maray si aan Wax laga hadlaya aan ula socdo.
Ani aan kaa hormaro.
Yaldaasha.
War aniga aniga inaad ii daaya aniga.
Haye, ku soco.
Qof
War aniga ii daaya.
Warniyo waad islaamaya Soomaaliya. Salaan ka bacdi, taariikh in badan laga been sheegay ayaan doonayaa inaan wax ka taataabano. Aan arko un iyadoo dee rag iska sheeganayo taariikhdaasi. Ilmaada reyaal, waa taariikh hadalkaaga waa la cilmiyeeyaa. Aan caddeeya buu yidhi, ina welad baan caddeeyo, hadalkaaga waa la cilmiyeeyaa. Hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay markuu maragaynta leeyahay ee uu markhaatiga leeyahay buu ku wacan yahay. Ciidankan la odhan jiray Daraawiish, ciidamadan la odhan jiray, Soomaali reer ka maqnaa oo maanta la odhan karo reer Soomaaliyeed oo aan ku jirin Daraawiish ka mid ahayn, ama ha ku yaraada ama ha ku badnaadee, muu jirin horta, ma jirto. Reer kasta oo Soomaaliyeed Daraawiish waa ku jiray. Soomaali isu timiyo gumaysidiida bay Daraawiish ahaayeen ciidankii Daraawiisheed. Marka intaa laga yimaado, Dhulbaahante su-aalaha aan weydiinaya waxa weeyaan: Dhulbaahanta haddaad Daraawiish ahaydeen oo idinku Daraawiish gaar u lahaydeen, Daraawiish ninkii hogaamin jiray ina Cabdulle Xasan buu ahaaye ugu sarreeyey. Hogaamiyeyaasheedii baan kuu sheegayaa: ina Cabdulle Xasan, ina Suudi Shabeele, waxa weeyaan Ibraahim Boqol, Maxamed Darwiish, Cabdilaahi Shicirin, raggii nooca ahaa, weliba aanan wada sheegin, Sheekh Bashiir, raggii nooca ahaa. Horta dee Daraawiish hogaankeedii ugu sarreeyey bay. Taasi markay taa tahay, Daraawiish inagoo ka wada mid ah oo weliba aydan idinku hogaan qura marka Dhulbahante ka ahaan aydan hal nin oo hogaano oo hogaamada sarsare ah oo xil sare haya aydan lahayne, waxa weeyaan kiina ugu weyni ama kiina ugu sarreeya uu yahay waxaan la idhaahdo, maxaan ku dhahday, Abaanduuli. Abaanduule xitaa muu hayn, taliya guuto, taliya guuto ayaa waxa weeyaan Daraawiish laysku garan waayo, dhowr garab bay noqon. Dhulbahante Daraawiish waa xasuuqday, Dhulbahante gaar buu uga baxay oo waa kii waxa weeyaan raggii Daraawiish idinka mid ahaa, Cali Dhuuxiyabaa ka mid ahaa. Markii dambena Daraawiish kasoo horjeestay, cadowga ay isku noqdeen. Dhulbahante waa soo qaxay, wax la laayo iyo wax ogolaado oo dee sidii la doono laga yeelo la gumeeyo iyo wax Isaaq usoo magan galabaa Daraawiish noqod ayay Dhulbahanta noqday. Daraawiish markii la jebiyey, Daraawiish Soomaali baa jebisay garabkii kale ee waxa weeyaan xagga Isaaqa u badnaa. Idinku waa la socoteen kuwa jebiyey Daraawiish, ina Cabdille Xasan garabkiisii kuwa jebiyey waa la soconay, inagoo wada soconna, majoritigiina waa wada soconay ayaynu ku duulay, waa soo afjar. Daraawiish markii aynu soo afjarnay, ina Cabdulle Xasan guuray, waxa weeyaan ee cararay. Markhaati waxaan u haystaa colkii Huwan la odhan jiray, geelii Hagoogane, sababta loo soo dhacay Daraawiish baa laga daba. Dhulbahante iyo Isaaq oo kala ah Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa israacay, waa laga daba tegey. Ninka laga daba tegey Daraawiish buu. Wixii ay Daraawiishi kuu geysatay adigoo hibanaya oo wixii in Cabdulle Xasan kuu geystay hibanaya ayaynu israacnay. Daraawiish baynu ka daba tagnay, geeleedii baynu soo qaadnay oo xoog ku soo qaadnay, ilaa Ogaadeen baynu Daraawiish aanadeeda usoo dhacay. Adoo odhanaysa maanta Daraawiish baana, maxaynu ka doonay Hagoogana? Maxayna kaga maqnay? Inaan Daraawiish ka soo aarsanayn garabkiina Cabdulle Xasan hogaaminayey, miyaynaan ka soo aarsanaynin oo ka daba tegin? Miyaynaan soo dhicin oo geeleedii iyo geel kii xitaa tolkii miyaynaan kusoo dar? Waxa weeyaan Daraawiishi saasay ahayd. Dhulbahantoo waxba Daraawiisha Sheeganina nin madaxa oo Daraawiisha ku lahayd ma sheegi. Nin Dhulbahanta ahoo nin madaxa ahoo Daraawiish, 10 nin oo Dhulbahanta ahoo Daraawiish ahaa ma sheegi kartaan magacyadoodii. Anigu anoo wiil Habar Jecla ah baan waxaan sheegan karaa 30 baan sheegan karaa wada madax, laakiin idinku ma sheegi kartaan. Ee Daraawiishina taasay ahayd. Laba garab baanay kala noqotay. Garab ina Cabdulla Xasan baa hogaaminayey, garabna waxaa hogaaminayey ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Shicirin. Cabdulaahi Shicirin, garabkii Cabdulaahi Shicirin hogaaminayey un baana guulaystay. Waxa weeyaan bahashu sidaasay ahayd. Aarsigeediina geelii hagowganaynu ka daba tagnay oo doonanay. Daraawiish baanu ahayn iyo nacnac. Daraawiish waa celowdeen, idinku waa ka baxdeen oo gaar baa uga baxdeen oo waxa weeyaan waa laydin ugaa. Aad u sheeganaysa maanta Daraawiish ma dadkaad ka lahayd Soomaalida?
Waay, horta dee golahan doodiisu ma ahayn Daraawiish ma ahayn, oo doodii golaha taalay markii hore meeg iyo kafta baa yaalay ragan maadeera ku qabay. Midda labaadna labiska hadda ku labisan tahay kaalama doodi karo oo wax dooda horta aanu kaala doodi maayo. Daraawiish adiga iyo nin kale oo Soomaaliya midna inaan kala doodo ama wuxuu rabo isagu ha sheego. Waxaad cawdha haddaad dhahdo hebel baa ku jiray, hebel baa ku jiray, waa beentaa iyo waa runtaa, midna ku odhan maayo. Waxaad too sheegan kartaa adu, waayo anuu macallinkeedii baa ninkii qoray baan taariikhda Daraawisheed, ninkii deegaankiisa ka dagaalamaysay baan ahay. Nin iga badiyaana ma jiro, anaana ummadda Soomaaliyeed u dhiga macallinkeedii aniga. Taasi waa qodobka Daraawiish oo adiga kala doodi maayo. Qodobka falanqada ee meesha yaalla waa mar horaan aan kushaashle aar ummaddu tuxatuxaystaa isagoo buruud taama iyo taqa ilaahsiiya tobanaad dhurwaa baa ku ciya kumana tiigaalo. Marka tiradu boqolgaadhuu tara u laaya waa iska dareemayaayo. Wiil darwiisha oo Dhulbahantaa baa golaha fadhiya, qof waliba waa iska soo qabsan karaa, qarxin karaa, imeega la qaata baanaka kale waa u tubaraaci karaa, falanqada waa qaadan karaa, waa normal. Waxa dusheedana waa leenahay, buruudkeedana waa leenahay, waana subad gaar aanu leenahay, maasha Allah. Taas iyana halkaan uga doodihii siyaasiga ahaa iyo tobigyo kale haddii de uu leeyahay ninka golaha. Marka hore kaftan baa meesha yaallay, rag baa golaha ftabayey, kaftigii waa dhammaaday, rag kalaa soo qabsaday, saddex nin baa soo qabsaday, laba nin baa soo qabsaday oo iga daba tegey, Cabdinaasir iyo ninka team Never Sleep baa soo qabsaday. Meegii aan qaatay bay ka daba tageen, iyagana dhammaysan. Ragga kale soo qabsan doona ama hadli doonaan iyo ragga golaha leh, iyaga laga rabaa inay topic golaha u sameeyaan. Laakiin dooda golaha taallay Daraawiish walaala ma ahayn. Daraawiishna cidna kalama doodaano, cid aan kala doodaan. Haddii doodaadu ay tahay rag Habar Jeclaa, waa run, raggii Habar Jeclaa ku jiray welina maantana deegaankaygay joogaan, degan yihiin, wasiirtoodii iyo waalidkoodba degan yihiin. Niman Aadamadooba bay ahayn, nimankii Aadamadoobana anaa reer Waqooyi Bariya maanta anaa qiraya niman oo waxa weeye Daraawiish ay ahaayeen, maantana waa niman reer Waqooyi Bariya deegaankaa degan oo dhalyo aanu nahay, weliba qoys ahaan aniga ila deegaan. Taas markaa inaad ka doodi mayo, anaa macallinkeedii iyo ummadda Soomaaliyeedna u dhiga buugteedana inaad ninka laga soo hawaaniga kuwa gaalada ku qortay iyo kuwa Jaamac Cumar iska qoran aakhiran isku meel bay isugu soo dhacaan. Xitaa ka yimaada ciddii hibanaysa iyo ciddii daba socota iyo ciddii jecel ee taariikhda inay meel uu ka soo gasho jecel. Waxaa la yidhaha ummad Soomaaliyeed ma ahayd oo ma ka koobnayd? Yaa ummad Soomaaliyeed waa ku dowlad bay ahayd, maana dafraano meel aanu ku nidhi dowlad gaar oo aanu lahayn bay ma jirto. Ummad Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed Hawiyaa ku jiray, Dir iyo Daarood baa ku jiray, Hartee baa ku jiray, Daaroodka kalea ku jiray. Meel aanu kaga sheeganayna ma jirto. Mulkiyadeeda haddeer markaada cadhaysnayn ee aadan tubaraacay arru ninkaa Daraawiishtaa soo qabaad oranaysaa. I know markaadan haddeer haddaadan cadhaysnayn oo wax kale ama u buuxin ama wax kale aadan uga jeedin oo haddeer soo nimaadno, har waa nimankii Daraawiisha Dhulbahantaada oranay, nimankii Daraawiisha Dhulbahantaha ahaaye, har waa darwiishkii, har soo dhow, arabtii soo dhow, har uga leexda halkaa ha fadhiistaa. Waynu ognahay waa wax kan kale Daarood xoranaya wiilashii Daraawiisha Dhulbahanta Soomaaliya o dhan naanaysteeda, mafaceeda iyo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda labadaba inaadan gurigeyga taalla, ninna kala doodi maayo. Garankaa hadda aan xidhanahay ila mid ninkii isagu mujaahida ku dagaalamayna anigu reerba uma arko. Ka Aadan Madoobe Darwiish baan u arkaa, ka Ogaadeen Darwiish baan u arkaa, kama Jarteen Darwiish baan u arkaa, mana aflagaadeeyo. Nima Daraawiish oo halgabayaalo Ilaahay iyo xaq waxa weeye ee taagnaa bay ahaayeen oo dalkooda mulkiyadooda ku dagaalamaya, diintooda garab taagan, dalkooda garab taagan, gaal iyo san cadaalana la dagaalamaya, mana qabiileeyaano. Haddiise la qabiileeyo inaadan nina kalaba doodo, cid aan kala doodaya iyo cid aan buuggeeda u furaya iyo cid aan odhanaya waan ku jira, cid aan Dhulbahanto Daraawiish maad ahayn aan kala doodaya ma jiro. Midda ah qayb idinka ah baan ahayn, dadku jirac duulaan maaha, jirac duulaankaasi dabagalo god wada gala, dadku waa kala qaybsamaya, qabaa'il wey sida qabaa'ilka soo isaa qaybna u ahayd, qaybna aysan u ahayn baa Dhulbahantana laga helaya dad aan ahayn. Sidaa waxa weeye reer kala Soomaaliyeed laakiin majora iyo nambarka iyo deegaanka muhiimiyadda keenaya doodaa Daraawiishada golaha mataalo. Wabilaa tawfiiq.
Ha, waraad baan idin salaamay, soo dhowaada, aad baan idin salaamayaa.
Inaad horta Horta waxba mar haddaad caddaysan kari weyday aan waddo ka maanta Daraawiish dee waa alxamdulilah. Afkaagaa ku go'ay.
Waa hadashay dhowr jeer waa qabay.
Ku socda maya inaad ku socda, ku socda, waa dhamaynay, waa dhamaynay.
Aad iyo aad.
Adiga kaalaba doodi maayo inaad
Ereyga waa ku kala baxna. Waxaad qirtay in Soomaali weyn oo dhani Daraawiish ahay, aan adigu waxba gaar u lahayn, marka dadka ugu faanin.
Ragga meega uga baxa wax kale haddii ay ku hayaan.
Horey noo wada, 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 horey noo wada.
War su-aashaan weydiinaya waxay tahay maxay tahay degniinta culus ay Puntland duldhigtay Galmudug? Maxaa soo kordhay?
Salaamu calaykum. Shalo marayo, may maqashaa, duca qabe?
Ha, sii daba.
Waa ku salaamay in adeer. Hal point baan rabay inaan ka arrin yar ka dhaho. Horta maygii waa dhammaaday, dad akhyaaraan nahay in ah si fiican aan wada hadalnaa rabnaa. Maantay run ahaantii anigu ma qabo timow, markii horena waan ka wada hadalnay, ma qabo Dhulbahante maanta in hadalka lagu adkeeyo, ma qabo, duca qabe. Waxaan qabaa maanta siyaasad qabow. Waa aragnaa sida loo kala furfurayo tolka, maalinba qayb ay aadayso Hargeysa, in xabaddii iyo siyaasaddii xabadda ahayd oo awal ay reerku aad ugu fiicnaayeen, reerku haliyeeyeen, in loo bedelay mid qabow oo maantay Somaliland ay hubkoodii xaraysteen. Maanta lacag iyo abti waxaa arkaysaa nin reer Somaliland Isaaqo wuxuu ku leeyahay oo hooyadiis Dhulbahanta Ahay abti buu dhahayaa, soo dhowow. Waa hadalkii hadda aad dhahaysay boqolow oo ahaa waxay dhahaan abti soo dhowow, kaali shaah cab. Waana khatarta hadda waxa kala furfuraya weeye waqooyi bari run ahaantii, oo ah siyaasadii qaboobay oo aan xabad lagu soo riday oo lasoo dhaweynayo oo ninkii askariya la dhahayo mushaarkaaga diyaar buu ku yahay. Niyahow, anigu waxaan aaminsan arrintan hadday sidaan kusii socoto, waa fikirkayga, waa khaldanaan karaa, hadday sidaan kusii socoto in Xasan Sheekh iyo xukuumaddii Soomaaliya oonan heshiis laga gaarin in reerku dhinaca kale kasoo jeensanaya oo meeshii Tukaraq ama meel ka sokaysa Puntland ay difaac ka xiran doonto. Sababtaan u dhahayana waxa weeye siyaasadda dagaalka ah iyo cayda iyo bahalkii aflagaadada iyo bahalkii hanjabaada iyo reerku waa geesiyaal weeye, laakiinse siyaasadan qabow oo dadkii shalay lahaa dhulkaa guure dadku ma guuro maanta ay ku leeyihiin waa waxa lagugu kala furfuraya waaye. Niyahow, anigu waxaan aaminsanahay maxaabiista hadda Laascaanood ku xiran hal arrin bay dadkan lagu celin karaa, waa in la dhaho Fahiimo Quuje ama ina Cambaashe ciidankan ha lagu bedesho oo meesha ku xiran, gaar ahaan ragga Habar Jeclo waa lagu bedelanayaa. Sababtaan u dhahayana waa kuu sheegaya. Number one waa soo dhigaya. Number one, haddii sidaas la sameeyo, haddii arrintaas hirgasho oo laguu soo celiyo dadka intaa dhahay dambiilayaal bay dhinacaya ka yihiin, kow, dad badan dad kaloo kaa tegi lahaa bay ku baajina. Labo, haddii lagula qaadan waayo waxaa dhacaysa in aad kusa riixday oo dhahaysid war halgamayaashiinii baa Dhulbahantay aad ku bedelan weydeen oo shacabkii iyo dowladdii Somaliland kuse lagu riixay, laakiinse in reer kale lagday oo lasii jiidanayo oo maalin baa in la kaxaysanayo waa noo muuqataa. Reer Puntland waxaa dhihi lahaa xoogaa xarigga hala dabciyo. Arrintan ah xuduudda Khaatumo, waqooyi bari iyo Puntland ma laba maamulba ma hal maamulba, topigaas dhinac ha layska dhigo, korka ha laga goosto, hala dhaho waxa iyo xuduudda meeshii ku taallo gadaal baa looga hadli doonaa. Waa aragnaa reerkii in xoogaa siyaasadii meeshii Muqdishona kusoo hungoobeen. Maanta ciidan haddii la dhihi lahaa iyo maadaama ay Soomaali jecel yihiin taliyihii booliska dib loogu soo celiyey, waa aragnaa ina Diyaana in la siiyey, waa aragnaa ciidankii badankood iyo dhaqaalaha la bixinayo beelihii Puntland in la siinayo. Markaani waxaan dhihi lahaa loo dabciyo hadalka reerka cay iyo waa kusii fogaadaan siyaasaddan qabo oo hadda ku socota waa ku wareereen, waa soo dhigay.
Baaleefaan ka hormaro, ka hormar. Horta bismillahi raxmaani raxiim, washa wasalaam. Abaar baa meesha fadhiyey, topigaan fahmi waaye wax laga har Daraawiish baa nala aadeen mar nin faanayo ku hayaa, dad badan baa ila hadlay baan usoo galay. Bal topiga hadduu jid u baxay waxaan la hadlayaa dhalinyarada maje mayahow hal mathalo waa qabaa Dhulbahante reer inala mida waxna ayna kama gelin masiirkooda iyagaa garan. Hal ninkii lahaa futada hay si loo kiciya garan mayna, hal ninkii isaga lahaa uu futada ku dhegan yahay si loo kiciya garan mayna, si hore loogu socodsiiyana garan mayna. Hadda Beeldaajiyo wuxuu yidhi reerkan lacag hala ban, anagu cidna lacag ma siin. Ninkii raba inuu noolaado, ninkii rabaa inuu mansab yeesho, ninkii rabaa inuu magac yeesho, ninkii rabaa inuu Soomaali dhexdeed ka muuqdo soo dhaweyn, ninkii rabaa dulinimo, ninkii rabaa inuu dad ku hoos noolaado, ninkii rabaa inuu weligii la haysta ahaadaan, waxaanu leenahay xor. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac cidna kama meel. 15 sano wuxuu fadhiyey daax meegaag iyo daaxamiyaalaha iyo qorile. Intaa wuxuu war system iyo nidaam annagu aanu leenahay Dhulbahanta waa inuu haba noo xumaade aanu hoos joog. 3 sano bay adkaysan waayeen madax oo kuwa Hargeysa kusii qulqulay. Maanta waxaa facebooka teeriya xalay, teeriya shalay, ilaa iyo maanta haysta lix xildhibaan baa waxay u goosatay Hargeysa. Dhalinyaradii public figurada ee Dhulbahanta qolol baa uga furan oo waa caada qaad, waa hunguri doonta, waa horgal, waa lagu soo. Marka anagu lacag hadday Somaliland sii jir, anagu lacag siin ma. Haddaad adigu aad jeceshahay in lagu adoonsado, adoonsiga aad qaayibtay, aad jeceshahay nin digsi inaad hoos oo adiga iyo dani waxaa ku caydaan waa qalad, waxaad ugu dhegan qalad, waxaad ku ceersataa waa qalad. Waxaa soo hartay xuduud. Xuduud anaa waa maanta xadeen xuduudda Somaliland iyo Puntland anaa maanta xadeen arka. Waxaan ku xadeenaya Isaaq, wiil walboo Dhulbahanta oo Isaaq rabaa inay maamulaan oo wax ku darsado dhulka uu leeyahay waa dhul Somaliland, anaa waa maanta xadeenaya. Wiil walboo Dhulbahante oo hartigaa uu wax la dhistay, dadka Daarooda uu wax la dhistay, ogol inuu systemkiisa ka mid ahaado, waxay ku nool yihiin iyo waxay qabaan la qabo. Dhulkana waa dhul Puntland daris. Waxa meesha yaalla waa inta waa Cali wax matar wax ay soo kordhinaysaa garan mayo. Haddii maamulkooda meesha uga dhisan oo waqooyi bari lagu magacaabay ay iimaansadaan, waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo soo kordhay mooye wax ka nusqaamay ma jira. Laakiin waxaa ii muuqataa in mabdi'ii iyo meeshii loo soo laga leexdo. Isaaq baa cadow nagu ah, Bahaama Jeerteen baa cadow nagu ah, noloshayada laga xun yahay, micno badan ma soo kordhinayso. Anigu systemka gurigayga ka jira haddii Soomaaliya oo dhan ay soo horjeesa oo aan anigu aaminsanahay shakhsiyadayda, Soomaaliya oo dhan waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka bedeli karin 20-ka mitir oo anigu aan deganahay. Waxaan kusoo gabagabeynay war hal ninkii lahaa futada haya qaab loo kiciyaa nagu garan mayo. Soo dhaweeye, fogeeye, waxaad daldalaysaan aniga waxay ila muuqataa marka guulaystaan leeyahay reeraha.
Igu xidhaa ma joogtaa? Waa mahadsantahay.
Sida ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimayo dudubaa waxaa la Soomaalida wax.
Ku maamaada xilligii casrujahliga Carabta ku jirtay, casrujahli ayaa gabdhaha yaryar waad aragteen. Cumar bin Khadaab xitaa waa laga soo wariyey, gabdhaha Carabta way jeclay, aad bay u jecladay, way nabcday gabdhaha, way aasi jireen, iyagoo yaryar bay dili jireen. Xilligii ku xigana geel fara badan baa laga qaadan jiray oo nin baa gabadh yar u dhalatay oo wuxuu arkay iyadoo ciid ku miisaysa, ciid iskaga shubaysa. Ka qabuu is yiri ciidda haddii gabadhaas madheeraysan noqoto geel ka qaadan mayso. Aad buu is yiri, fartii haddana meel kale kaartuuga ka uu tiri daldaloolo badanaa buu yiri muduba niman yaab. Horta daldaloolada haddii laga hadlayo iyo dudubadaas, haddii lacag ay qaadato ama lacag lagu baayaco, shalay baa Garowe dhexdeeda laga lahaa lacagta Xasan Sheekh oo aan Xasan Sheekh anagu idinkoo diidan Xasan Sheekh mushaharka ilaa uu soo diro ah lagama cabo Garowe. Haddii cidii horgal ay tahay, Carab inta laga keeno waxa weye Suuriya iyo Ciraaq 4000 oo wiil kaagama dhimateen. Tii ka horreysay Talyaani kuma hoosgeyseen horgalnimo, tii ku xigtay Tigray kuma geysan horgalnimo, tii ku xigtay Akhwaan kuma geyseen horgalnimo, tii ku xigtay 30 madaxa kama togteen. Kan maanta idin jooga gurigood iyagoo jooga ina hebel loo wada garanayo, Al-Shabaab idima geyseen horgalnimo. Haddii laga hadlayo waa imisa? Waa Tigree, waa Talyaani, waa Calmiska iyo Carab iyo Daacish, waa balaayo iyo baas oo dhan. Haddii horgalnimo laga hadlayo, cid loo shaqeeyo, cid la baayaco, horta guriga taalla waa la yaqaana. Dhulbahanta maamul buu leeyahay.